Bay ta kale, kan guddoomiyaha nin yaroo fiican oo sharciga aad u yaqaanaa joogi jiray meesha, Axmed Dalmar la odhan jiray. Meel laga bedelay kii dhowr baa ka dambeeyaan filaya. Yaa jooga meesha? Ma Mawlid Cabdi Muuse jooga? War maxkamadda gobolka Hargeysa ka jooga waa kuma imka? Sharci ma yaqaanaan. Qof maqan baa layska leeyay, dembi buu galayoo waraaq waxaa loo soo qoraya warrant of arrest. Warrant of arrest macnaheedu waxa weeye waa qabasho. Macnaha qofka dembiilaha dembiga galay ee maxkamaddu caddaysay, ee garsoorayaasha caddeeyeen, ee wixii oo dhan sameeyeen ayaa marka ugu dambaysa waa final stage weyn. Ya xataa arrintaa looyaradii kamay hadleen. Looyaradii Hargeysa maxaa u yaabeen? Waxay dhahdeen dee maxkamaddu way weerartay bay dhahdeen. Looyaradii may ka hadleen? Waa looyaradii Guule Dafac iyo ninka la yidhaha Jamaal Mandeelle iyo may ka hadleen? Nimanka ha la weydiiyo, ha la yidhaahdo qof qurbaha iska jooga oo macnaha aan wax dembiya gelin, haddii maxkamadda laga soo dacweeyo, isaguna waa inuu helaa dee looyarkiisi iyo ciddii u doodaysa waa inuu helaa. Waa in maxkamadda la isla taga, waa in maxkamadda la furaa, waa in la ballamaa waqti la yidhaha waqtigaas ayaa kiiskaa lagu qaadaya, waa in looyaradii oo dhan joogaan, waa in qofkii la xukumaa. Marka la xukumo kadib ee maxkamadda caddayso qofkaas inuu dembiile yahay, dembigiina ku caddaado, ayaa waxaa la sameeyaa waraaqda la dhahdo warrant of arrest. Warrant waa waraaq waarana oo soo qabasho ayaa loo sameeyaa. Sidaasay maxkamaddu ahaan jirto. Waa ilaa toddoba step baa ka horreeya, seven steps. Xataa qofka aan sharciga aqoon baa garanaya waxaas. Laakiin hebel ha la soo qabto, maxkamaddii waa xataa way weerartay, maxkamaddu weerartay. Maxkamaddii saacad walba waxay soo qori kartaa Mawliidna ha la soo qabto. Horriyo waa war waayadda ya Ducaale maxaa tiri? Waa lagu xidhayaa miya? Hadda deg deg u sheega, waxa ku tirahdaan warbaahintay soo geliyeen. Waaba shout out weyn arrimahani. Anigu waxaan u arkaa waa shout out baa loo samaynaya qofka moogta. Waxaad tirahdeen Mawliidna waa dilaa weyn baab muxuu ahaa daagaa ninkii loo jiray Hindiga matali jiray. Waaba maxkamaddii Hindiya weyn, maxkamaddii Hindiya ee gelinka horena soo saari jirtay xukunka, gelinka dambena wax soo saari jirtay. Bal ha soo qor. Adkaatay wallahi, arrintu waa adkaatay. Ya war arrimuhu waaba adkaaday. Maxkamadda ruwaad ba noqotay. Yaa haysta maxkamaddaa tirahdeen? Waaye beeshii Sacad Muuse waa kacsan yihin, waa run. Habara wala waxaan leeyahay, Habara walay naga raalli ahaada. Xukunka niman geel jirayaalaha haya, annagu reer Hawd baanu nahay, naga raalli ahaada. Waxaa laga yaabaa nidaamkii dowladnimada iyo wixii inaan magaraysaa dhinac marnaa laga yaabaa, laakiin raalli ahaada. Ninkii idinka dila waa laydiin soo qabanayaa. Dalkan waa inuu sharcigu ka shaqeeyaa. Reer hebel baan ahay oo dad baan dilaya, adeer anagu naguma madishid. Haddaad dad disho waa magaranaysaa, annafsu binafsi buu Ilaahay leeyahy. Man qatala muuminan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qofka qof si badheedha u dila, macnaha ogaan camdan u dila, waxa weeye magaranaysaa Ilaahay wuxuu leeyahay magaranaysaa qofka waxaa lagu abaalmarinaya jahannama, waana la jahanabu ayaa Ilaahay gelinaya. Soo ma garan? Shareecada Islaamku saasay sheegaysa. Anigu Garxaajis baan ahay, anigu waxaan ahay Muuse Cabdallaan kasii ahay, dad baan dilay, ma lay dilaya? Cira kuma badbaadinayo, cira kuma badbaadinayo adeer. Soo ma garan? Dad baa dishay, waayo ehelka dadka laga dilay baa xaq u leh. Iyagu hadday yidhahdaan mag baan qaadanaynaa, macnaha hadday yidhahdaan mag baan qaadanaynaa, oo iyagu ay yidhahdaan dee niyow mar hadduu ninkii dhintay mag baan qaadanaynaa oo wanaag baan iyagay ka goda, magta waa la siinaya. Haddii laakiin iminka ay yidhaahdaan anigu mag ma rabno, ma mag bay rabaan? Habar Awal iisoo qora. Waa Jibriil Abokor, magti miyaa rabtaan? Magti miyaa naga rabtaan? Magtaba qaata dee maad reer ya magti miyaa rabtaan? Magti miyaa rabtaan? Nimanka mag bay rabaan miya? Magta waa la siinaya si degdega. Haddii ay waxaa la soo qoraya magti way rabaan baan leeyahay. War magti haddaad rabtaan, suldaanka ayaan u soo dhiibaynaa, isla berriba magta waa la bixinayaa. Soo mad garan? Xaalna arrintaa waa ka bixinaynaa. Ninkaa Jibriil Abukorna nin wanaagsan buu ahaa oo weliba khamriga aad u qaban jiray baa la yidhi. Nin aad u soo shaqeeyey buu ahaa. Aqoon kolley uma lahayn, laakiin waxaan ka arkayey warbaahinta. Qadartiina waa dhacday. Markaa Jibriil Abukar, haddaa magtiin maad reer qaadanaysaan, waxa weeye magtiinni isla berri ayaa magaranaysaa guddida beesha Garxajis loo soo dhiibaya, arrintiina waa la dhammaynayaa. Idinkuna haddaa berri wax naga dishaan, sidaasumaan magta u qaadanaynaa. Macnaha haddaa idinkuna berri wax naga dishaan, waa laga yaabaa askartu inay isdisho. Arrinta kiiskan askartu badanaa uu iska soo noqnoqdaa oo dowladihii horena waa la isdili jiray, ma fahamta? Marka annagu arrintaas weeyaan. Qolada SSB ee iyaguna Burco wax ku dishay.
Horta kuwaas way kasii dembi badan yihiin, waayo iyagoo jabhada ayay magaalo soo galeen. Nimanka SSB la leeyahay waa jabhad. Jabhadda G36 miyaad aragto iyadoo wax meelaha ku dilaysa? Lama arag. Farantay joogtaan. Ciidamadan SSB horta waa in Burco laga saaraa. Maalin horena waxbaa ka dhacay baa layidhi, daraadna waxbaa lagu dilay ciidamada SSB. Waa maqlaysaan, Habar Jeclo waa maqlaysaan. Boqor Buurmadow arrintan ha loo sheego. Boqor Buurmadow, SSB adigaa iskale, ka saar magaalada Burco. Dowlad buu dalku leeyahay, ina yaroo jabhada looma baahna. Lacagtiina halkaasaa laydinku keenaya. Magaaladii Burco waxaa ka dhigteen bayna maalin walba qof ku ereetaan, ah hebel baan dilaynaa. Nimankan sharci ma yaqaanaanba. Waa in dib loo celiyaa nimankaas, waa in dib loo celiyaa oo macnaha lagu celiyaa xeryihii ay ka yimaadeen. SSB nimanka la leeyahay, jabhadaha kaleba kama soo baxaan aagagooda, waxbana ma dilaan. Jabhadda G36 oo la leeyahay islaam bay dileen, maad aragtay? Waxbay boobeen, ma arkaysa? Fawdadan iyo waxaan wadaa ma garanaysaa meesha ka wada waa SSB. Waxa kuwa kale oo dhan waxba ma samaynayaan, waxbay boobeen, mushaahar bay ka qaylinayaan. Waaba nidaamka dowladnimo lama garanayaba. Nimanka kale waxaad moodaa niman ciidan ahaan jiray oo mushaharkooday sugayaan, farantay joogayaan Burco ay meeshaa Ceeri Gaabi difaacayaan. Difaaca nimankaa u xidhan oo macnaha waxay dalka inay difaacaan bay rabaan. Nimankii kalena deegaankoodii bay kusoo noqonayaan. Magaalada Burco waa magaaladii ay magaranaysaa ay kasoo jeedeen. Halkii baa kolba maalin walba nin wakaalad ka shaqeeya lagu dilaya. Markaa nimanka ciidanka ah SSB waa in si toosa waa in magaalada laga saaraa. Waay arrin kuwan kusoo noqonaya arrimaha kale. Ninkan la dilay dee halka waay horta waxay sheegtaana kale, ninkan la dilay ee Hargeysa lagu dilay ma Ciidagala mise waa Arab? Labada nin ee maanta isdilaan ka hadlaya, labadaas war fiican kama hayo. Maxay kala yihiin baa la yidhi? Kuwa maanta isdilaan ka hadlaya, Arab baa la dilay miya? Arab miyaa la dilay? Inaa lilaahi wa inaa, mise Arab baa wax dilay? Ya Arabna iminka ma fadhiisanayaan. Arabna haddii wax laga dilo ma fadhiisanayaan, waad arkaysaa. Arabna haddii wax laga dilo ma fadhiisanayaan. 90 kaba qunuud bay wadayaan. Waxbaa la dilay, waxbaa la dilay, caynkan dilkan iyo wax weyn baa u haystaa miya? War waa la isdili karaa, dhibaato male, oo waxaan waa qadar dee, ma garata? Marka waxa weeye, haddii dee ninka Cidagale wax dilayna waa lasoo qaban doonaa, haddii ka Arab wax dilayna waa lasoo qaban doonaa. Anigu waxaan ka hadlayaa qabiil, anigu uma hadlayo iyo reer iyo reer uma hadlayo, sharci baan ka hadlaya. Qofkii qof soo dila yaan la taageeri. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada, qofkii qof dilaya ha taageeri. Qofkii qof midi geliya isagay u taalla, isagunbaa dee reerkooda ma garanaysaa ay dhibaatada ay ku dhacaysaa. Laakiin dowlad baa difaacaysa iyo waa reer hebel iyo reer hebel la isku difaaci maayo. Sharciga islaamkuna saa dhigi maayo. Nin baa dishay soo maa? Dee adigay kuu taallaa. Marka adigay kuu taallaa, soo ma garan? Adigay kuu taallaa, adigaa dilay soo maa? Waxa weeya waa ma garanaysaa qisaastii baa lagugu fulinaya, barhkaa lagu geenaya, buurtii barhka, ma garanaysaa, barhkaa lagu xidhaya. Hadhow baad caadi u miirsanaysaa. Nin baad midi la soo gaaday, barhka marka lagu geeyo ayaad wax kala garan doontaa, ya rasaasta lagu furo. Waay kaa ninkaa dilay ee la sheegaya inaad weliba ninkaas ma cadda. Mar waxaa la leeyahay waa nin reer Sugilaaba wax dilay, mar waxaa la leeyahay nin ma garanaysaa Arabaa la dilay. Saddexdaba waa la sheegaya, saddexdaa arrinba waan maqlaya. Waay waad soo qaban doonaa. Waay marka niyo dowladdu waxaad moodaa dilkiiba aad u batay, nidaamka dowladduna sidan mu ahayn. Meesha waxaa la yidhi Garxajis baa qabtay. Dee Garxajis waxay ahayd inaan waxba la isdilin, inaanay dadku isdilin bay, soo maad garan? Haddii kale meesha ma maamuli karne, aynu iskaga tagno. Qaar baa ila yaabaya, qaar baa ila yaabaya markaan ku dhaha mee arrintii fanaanadda waan ka hormari doonaa. Qaar baa ila yaabaya markaan dhahdo meesha maamuli kara maynaan iskaga tagno, ayay ku leeyihin waa la maamuli karaa, waa la joogaya. Madaxweynihii mey? Madaxweynihii arrintan ma ka hadlay? Madaxweynuhu arrintan waanu kusoo hadlaa. Madaxweyne, hurdo iyo waxaa loo baanay iyo dalku waa ammaan. Wax waad xaggii arrimaha dibadda waad ka soo qabatay oo macnaha wadigii dee dhoofay, wax badan baad soo qabatay, laakiin arrintii amnigu magaaladii Hargeysa caasimaddii ayaa waxaana ka socdaa, soo mad garan? Ciidankii lagu laynaya, taliyihii boolisku uu magaranaysaa anuu shaqadiisii qabsanay, soo mad garan? Weliba ninka markii magaranaysaa shalayto dadka shacabkaabaa qabtaa leeyahay inuu baxsaduu rabay, ma garan? Markii ninka uu ku dilay saldhigga Maxamed Mooge Horta reer Maxamed Mooge wallahi dad aad u fiican weyn, dulmiga iyo waxa ma aqbalaan. Wuu baxsan rabay, inuu sii daayo rabay, dadkii baa qabtay, mididiina ka qaaday. Xataa kuwa askarta ah meesha joogay, kiiskan waa kiis laysla ogaabuu haabaan anigu u arkayaa. Waa tan markii dambena waraaqdan la leeyahay Baabullahi baa lagu xidhaya lasoo saaray. Isla waraaqda maxaa isku waqti baa lasoo saaray waraaqda. Marka ninkan in la dilo anigu waa sidaan u arko, macnaha anigu waa sidaan u arkayo. Ninkan in la dilo 2 habeen ka hor baa lasii qorsheeyey. Marka dambena la yidhaahdo, ha la yidhaahdo Baabullaahi baa la xidhaya. Waxa Baabullaahi xidhitaankiisu waa prank, waxba kuma jiraan. Baabullaahi cid xidhaysaa ma jirto, soo ma garan? Baabullaahi cid xidhi kartaana ma jirto, cid xidhaysaana ma jirto, waayo dembiba ma gelintii, soo ma garan? Haddii qof uu yidhaha waan soo dacweeyeyna, dee ayron buu magaranaysa, waa xeer madaniya, magaranaysa. Sharcigu laba u qaybsamaa, civil case iyo criminal case. Civil case waxa weeye waa magaranaysaa waa wixii xeer madaniya weeye, qof aan waxba dilin laakiin loo yeedhay, la dacweeyey, waa lagu dacweyn karaa, dhib male, civil case. Laakiin criminal case-ku waa inaad qof disho weyn oo qudha dhaafiso, qof inaad disho ood midi soo qaadato weye, waa criminal case. Taas waa dembi toos weyn, ma garateen? Oo taas macnaha lama cafin karo. Waayo nimanku mag bay qaadanayaan baa leeyahay. Okay, ikadi. War maxaa tirahda magti meeqa horta? Balbool baan tuuray. Nimanka hadday magta qaataan waa fiican yihiin. War imaad reer magtaa naga qaata, magtaa naga qaata. War nimankii Habar Awal, wallahi waa rag wanaagsan ba yaa mag baan qaadanaa bay leeyihin. Okay, ikaadi. Habara walay, magta haddaa qaadanaysaan maadareyaal, waa gobannimo wallahi, reerkaas waa gob weeyaan. Ya reerkii dhammaayay dalka haystay Garxajis ayaa dadkii laynaya, ka waran? Nin reerkan dulmi badana, reerkan anigu ma taageersaninayo. Waayo qosolka waa magta, qosolka waa magta. Jibriil Bakoroo magta walaal qaata waa qosolka. Oohintana waxa weeye maya, waan xanaaqsannaha. Qosolka waa magta, magta inay qaataan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Jibriil Bakor waa reer wanaagsan, magtaa waa la bixinayaa boqolkiisii halaad iyo magaransaayay magaransaa wixii kale raaca iyo xabaala qodkii. Ninka waa xidhay horta. Habara walay aad bay u kacsan yahay reerkii, wallahi waan dareemi karaa qof qof laga dilay. Waaye qosolka waxa weeye magta, oohintuna mag ma rabno. Ya isaga laftiisu macnaha ninkaa wax dilay waxaa laga yaabaa, magaranaysaa, shaydaan unbaa u qurxiyay moogta. Waaye magta qaata waa qosolka, oohinta wallahi reerkii waa kacsan yahay, waa arkaysaan Garxajso, xataa reerkii magii nagama qaadanaya, waa kusoo qabanaya rag badan Jibriil Bukaraa saaran. Waa idinka idiin taallaa Garxajsow, nin baad disheen, reerkiina magti waa diideen. Wallaahi bilaahi waxaan arkayey xataa odayaal waaweyn, Booba Yuusuf Dacaalo ay magaranaysa tacsiyeynayaan arkay, aad bay ninkan uga xanaaqeen. Ta kale ninkan wuxuu ahaa gaashaanluu ahaa, gaashaanlahoodii buu ahaa, oo macnaha nin gaashaanlaa buu ahaa. Kii Arab ka hadal ee maanta la dilay, Arabna miyaa la dilay? Anigu waan u tacsiyeynaya wixii waxa dilay, isaguna ma Garxajis buu ahaa. Wareey wallahi Garxajis waa kibirsan yihiin markaa, way kibirsan yihiin. Ya waa ninkii 10aad ee la marayo, reerkiiba waa la laayayba. Maalin hore wiil iyo gabadh baa la gaadhay ku dhex dhinteen, haddana qaar kale hoos ka siidan maxay tahay? War anigu arrintaa kuma jiro, anigu wixii dulmiya kuma jiro, adeer shaqo kuma lihi. Qofka qof dulmiya ee qof dila anigu doodi maayo. Anigu ma dadka dembiilayaasha baan u doodaa marka? Anigu dadka wanaagsan baan u doodaya, horumarka keenaya. Waa reer baadiyanimo wallahi, reer gobol baa meeshii waaliba. Waay waxaa laysoo qorayaa Cidagala ayaa mid dilay, kaa Cidagalana bal Arabna aanu tuurna boolka. Bal nimankaas way diiday. Arabna hadday magta qaadanaya Cidagale isku deegaan bayna. Arabow qosolka waa magta qaata Arabow, oohintana ya waaye qosolka Arabow magta qaata, oohintana ma rabno mag, waa loo dilaya ninka. Ya Habar Awal iyo Arabba waa la laayay maanta, ma fahamta? Waxaanan ogaaday Garxajiska waa soo dhiiradeen. Horta soo ma ogdi marka Hargeysa haddaad tagto, qofka Garxajiska wuxuu iska kaa odhanayaaba inuu midi ku geliyo rabaa, soo ma ogdi? Wallahi waa saas. Nimankii aad bay usoo dhiiradeen, waana ka waraya beryahan oo dhan waan ka waraya, ma fahamta? Waayo maalin dhowta arrin baa ka yara dhacday madaarka oo macnaha waxaad moodaa aad bay u dhiiranayaan, macnaha way soo dhiiranayaan. Kii taliyihii dhammaa baa la iska dilayaa dalka macnaha waa annaga dalkaan haysanaa, sharci nama qabto wey, waa saas ya.
Markii Muuse Bixi joogay maxaa waxu dili weyday? Ya markaas hal nin baa wax dilay, hal nin baa markaa wax dili jiray. Hal nin baan baqan isagu, hal nin baan baqan hadduu Muuse joogo iyo hadduu hebel kale joogo. Halka ninaan baqan ma taqaanaa? Waa ninkaa buurta fuule ee jabhadda watee oo fureen. Oo fureen ma baqdo. Oo fureen xilliga Muuse Bixi buu wax dilaa. Hadduu Siraaye joogo wax buu dilaa, oo xilligii Siraaye xataa dad buu laayey, waa ogtiin, oo macnaha qoladiha kuwii dabarigii ay islaayeen. Oo fureen waa ninka qure isagu marka dowladda Garxajisku ay joogaan waxba ma dilo, laakiin dadkan kale waa dad fuleeya. Oo fureen isagu xilliga ay dadka kale joogaan buu xilaayaa. Laakiin waxa meesha ka cad in raggii fuleyd oo dhan ay soo dhiiradeen oy rabaan iminka Habar Awal inuu qof walba, qofkii Habar Awala hadlay waxa leeyahay, maada Habar Awalaad hadlaysaa, dalkaanu haysanaa, qaada midida. Marka nimanku way soo dhiiradeen, is ilaaliya Habar Awalay, is ilaaliya. Wallahi been maaha, way soo dhiiradeen wallahi, ma fahamti? Way soo dhiiradeen, midiyay sitaanbe ninka.